Tani waxay ahayd madal dhaqan oo xubno ka tirsan siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, madax dhaqameedka iyo weliba xukuumadda haatan talada dalka haysa eedo kala duwan ay isku weydaarsadeen. Ugu horreynna Xuseen Ibraahin Askar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta ka qayb gelayay ka codsaday in madashani laga hakiyo wixii siyaasadda.
Kolley madashan waa madal dhaqan, madal siyaasadeed maaha. Inkastoon maqlayey in haddana hadalla laysku tuurayey, waxaan odhan lahaa inay madashu inaga ahaato uun inaynu dhaqankaa ku koobna ayay ahayd. Waa madal caleemasaar, suldaan baynu caleema saaraynaa. Maayar ku-xigeenkii caasimaddu inuu inoo yimaaduu doonayey, laakiin shaqo kalaa ka soo duldhacday, si alla ajligeed baanu inoogu iman. Waxaan ka sidaa isagana salaan dhammaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Intaasi kadib waxaa mikrofonka qabsaday hafayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Faarax Cabdi, waxaana uu xukuumadda Somaliland u jeediyey eedahani.
Saaran tahay xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynuhu ee dastuuriga loogu dhaariyey. Maalintii la dhaariyey waxaa la lahaa inaad dalka iyo dadkaba difaacaysa ma kugu wallaahiba. Maanta miyayna ceeb inagu ahayn in la yidhaahda annagoo reer hebela oo beesha reer Sheekh Isxaaqa waxaan taageersannahay beesha Habar Jeclo? War dowladnimadeenni meeday? War qarannimadeenni meeday? Habar Jeclo waxaa mas-uulka ah inuu difaaco qaranka, qaranka inuu difaaco ayaa Habar Jeclo mas-uulka ah. Anigana inuu difaaco qarankaa mas-uulka ah. Somaliland xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteedana inuu difaaco waxaa mas-uul ka ah xukuumadda talada haysa. Hadday difaaci kari weyday, hadday tala qaban kari weyday, hadday iyadu waxba samayn kari weyday, inay maanta ummadda beela beela loo qaybiyo oo ciidamo madaniya laynagu sheego, wallaahi ceeb bay nagu tahay, wallaahi ceeb bay nagu tahay. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani Somaliland in laisku soo celiyo. Sool, Ceelaayo ilaa Imilowyacado waa Somaliland.
Axmed Caalin Tiimbaro, barasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa isagu xusay islamarkaasina ka jawaabay eedahaasi mucaaradka uga yimi, waxaana uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland laga doonayo inay ka qayb qaataan difaaca dalka.
Ninaan waxba haynin dee dhaliilba ma leh, ilaan waxba ma hayee. Xukuumaddu dee dhaliil way leedahay, dhaliilkiisa laakiin kii dhaliisheeda dabooli lahaa markuu isagii farta ku sii walaaqayo, maxay dhaliisheeda miyay dabooli kartaa? Waa bilowaadan baynu nay. Insaanka Ilaahay baaba hadda ugu talagalay inuu waxna iloobo, mana dhammaystiranto adduunyada gebigeeduna ma dhammaystiranto se, laakiin maalinta maalinba waxbaa taagan. Agaasimaha guud wuxuu yidhi waaraan dalkeenna difaacane, ma tag meel habboon kuguma simo. Waar markaa halkaa lagaa soo galo, halkan aan ku wada hadalno, waxa leen waxay nasaraysaa ma jirto. Adna waxba noqon maysid, annana waxba noqon mayno. Innagu horta marka hore aan iskaashanno oo war bal waxa inaga shisheeya inaynu hoosteeda eegayno, aynu xagga sheegno. Waar shiishka kor u qaada baan leeyahay saaxiibaday, ha shakiina, maalinta Ilaahay idin qori cidina iskama kiin hortaagi karto se, laakiin ha xiiqina dee cidlaaba kusii dhimateen oo ku dhammaateene, iimaanka isku jelisa, waxba idinma diidanin se, laakiin marka de wixii wax ka weyn yimaadaan waxaa laydinka baahan yahay inaad tidhahdaan waar maanta xaggaasa wax ka jiraan, maxaynu ka yeelnaa? Se laakiin inaynu tidhahdaan ciddii loo dirta cid baanu u diranay, haddaad halkaa fadho waa laynoogu wada imanu, adna maxaad xukumeed iga qaadi, adna waan isaga tegi, adna waan isaga tegiyuni. Waar wixiina aan wada ilaashano. Difaaca qarankuna wax walba uu ka horeeya. Waxa la yaala waxaanaynu wadnoo dhan intaasoo sannadood baynu soo dhimannay, intaasoonu soo halgamaynay, dadkeenni waa kay ku leedeen ogeedeen, magaaladeenna ku baabado 100 sannadood oo ay dhismaysay siiroo ka soo bilowday. Maantaynu intaa yabyabnay, yabyabkii haddaynu dhaa maantana aan laadna ka warrama, soo khasaare kale maaha, dare maaha. Waar iskaashigeenna iyo midnimadeenna un baynu wax ku noqonaynaa. Aan iskaashanno oo dhaliishan aynu isdhaliilayno waxa ka wanaagsan dee inaynu dhaa war waxaya waxaasuna way qaldan yihin, annana waxaasaanu ka qabanayna, adna waxaasaa kugu habboona ka qabo. Se laakiin aad aniguuni sugto, adiga laftaaday naaqusnimo kuu tay.
Waxaa isla hadalka barasaabka gobolka Maroodijeex Axmed Caalin Tiimbaro ka jawaabay islamarkaasina si adag uga hor yimi Suldaan Cadde Gudo oo ka mida madaxa dhaqameedka Somaliland.
Anigu maanta maan doonayn inaan siyaasad ka hadlo, laakiin maalin walba haddii kubadda lagu soo hordhigo waxaad isku dayaysaa inaad iska laadidii, shabaquunbay hordhigayaan oo iska laadayaan. Saaxiibkay baan ayaan badha saabka 100% haddaan qof ixtiraamayo oo xil iyo mas-uuliyad dowladeed aan ku ixtiraamayo, Tiin baraan ixtiraami laha oo qofan aad u karaameeyo, xidid ahaan iyo xigaal ahaanba waxaan jeclaa inaan aad u karaameeyo. Laakiin nin baan hoosu yidhi waxba ku odhan maayo badane, war niyow ninkii saaxiibka ahaa badha saabkii maxaa ka qaylisiiyey? Mid yaroo axsaabta mucaaridka ka soo jeedo afayeeno unbaa daaqadda kala boodo buu yidhi qoladii dowladdii halka fadhiday. Markaasaan is iri malaa qoladii hore is yidhi wax ka rido, aad waxba badan u odhan maayo. Laakiin mucaaradka shaqadiisa anu waxaan u aqaana, annagu dhaqan baana waxaanan soo dee nidhaanaba maahe, markay kuwa xilka hayaa toosin waayaan inay tilmaamaan. Tilmaanta waa la qaataayee waxaa la yaraystaa in la calacalo, la yidhaho arde waxaana wadaan oo wixii wax laga turjumo. Waxaana la moodaa maanta anagu dooni mayno inaan ugu taagsanee, waxaa la yidhaha ninka reeru dhaanshee dadku dhowrayeenee dhexda awrku kaga lumay. Qoladiina xukuumaddu waxaa la moodaa inuu awrku dhexda kaga lumay. Aad iyo aad ha badheerina, waxaa idin saaran ceeb badan baa idin saaran. Marka inaad aada u gaabsataan, mar haddaa markii hore muuqan weydeen odhan weydeen dalka iyo dadkaba wax laga bedelo, bartaasaan isku casilay. Iminkana dadka la saayiroo faraha fiiqfiiqaban anagu iskula talila. Hadda waa talo ceeb, ceebe isma lihi, xume isma lihi, laakiin qofku inuu wixii uu geystay uu ogaado waa lagama maarmaan. Wallaahi madashanna waxay soranayaan in Caddo Gude mucaaradnimo muu walla inaanan ku talagelin, laakiin calaacalkooda ay geliyey aan sir wax yaru tilmaan kumama talagashanayn.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in madax dhaqameedku haatan ay caadaysteen inay la kala saftaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka halkii ay dhex uga noqon lahaayeen.
Rag fara badan ayaa halkan ka hadlay oo mucaarid iyo muxaafidba leh. Haddaanu dhaqanka nahayna in badan oo siyaasaddaa u hamuun qabta oon ka aamusi karin ayaa iyaguna jira. Annagu waxaa inaanu dhex u ahaano oo siyaasiyiinta aanu isku dhegaysanno inuu yidhahdo anaa kaa barnaamij wanaagsan iyo anaa kaa barnaamij wanaagsan. Xisbiga talada haya dhaliilihiisa inta lasoo qaaday in miiska la dhigo oo la yidhaha taa iyo taa iyo taa iyo taasaad gabtay. Annaga doorkaygu horta kaasuu ahaa, laakiin jiritaanka dalka iyo qarannimada iyo difaaca oo aynu ognahay waxa hawl iyo rafaad inaga soo gaadhay in rag dhaqani intay soo sara kacaan ay doodgeliyaan oo yidhahdaan waanu ka tashanaynaa, nasiib darro inteeda leeg wey. Jiritaanka dalkan iyo dadkani, jiritaanka dalkan iyo dadkani waxay maraysaa maanta. Faarax Macalin maxaa Somaliland kaga jira? War Farmaajo maxaa kaga jira? War inaad duulana rafloo war dheer jooga maxaa kaga jira? Inaanay tani waxba noqon oo beesha caalamka aanay xubin ka noqon oo ay fashilanto weeye ujeeddada intaasoo dham isu soo bahaysatay ee loo daba taagan yahay qaybo ka mida reeraheenii Somaliland ee laleeyahay reer hebel ina xukumi maayaan. Reerba waxay u arkeen mustawihii siyaasadeed ay Soomaali ku lahaayeen inuu isdhimayo oo aanay gaadhayn heerkii ay roolkii siyaasadeed ay Soomaali ku lahaayeen haddii Somaliland ay beesha caalamka ka mid noqoto. Inaad taa ogaataan ummadda reer Somaliland oo dhammi oo jiritaanka dalkan iyo difaaciisa aan la dood la gelin, waana ka xunahay rag dhaqankii inay dood geliyaan oo madashan oo kale soo joogsadaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunahay. Kelmad kale aan halkan ka odhanayaayo, inaan abtiyi ahaayoo afhayeen sheeganayay baa halkan soo saro kacay. Isaguna waxaa la yidhi raggii hore dhaqanku siduu ahaan jiray, ninka abtiga loo yahay madasha uu joogo abtigii uu ka midh qarsadaa ama uu ka madax qarsadaa baa la odhan jiray. Isaguna abtiyaashii uu kala naqaysanayaa. Waxaan leeyahay Maxamed Faarax kolay miidhi uu ka arki doonaaye, abtiyaashaood kala naqaysato barnaamijkaaga siyaasadeed qoladan ku bedelayso ood soo bandhigto ummaddu ay kaa iibsato, sidii Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo Barkhad Jaaca Batuun iyo hal abuurka lagaaga baahan yahay waa kaasa inaad jiritaanka dalka aad tiraa maxaa loo difaacayaa. Abti nasiib darro intaa ka weyn weeye, anigana ceeb bay igu tahay inanka ayaa u abtiya marka la yidhaahdo.